Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas meeshaas naga muuqato, Ilaahay ha u naxariisto horta, ma fahanteen? Way dhimatay, way geeriyootay, waxaana dilay gacan ka xag daranaa dishay, ma fahanteen? Asxaabeen, markaan idhahay gabdho is ilaaliya, markaa ka hadlay rag badan way uga caynayeen gabdhaha in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Had gabadha masaakiinta maxay halaysa? Waxay iska ahayd gabar masaakiin oo ciddooda oo u xamaashato oo, maxaa la hooyadeeda garab qabato iyo familkeeda, ma fahantay, ee gacan ku haysay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa haddeertan isoo gaartay dhacdo aada u foolxun oo ka dhacday magaalada Gaarisa. Waxaa la ii sheegay in gabar adeerkeed inuu kufsaday, kadibna uu dilay. Dhacdan iyada ah muuqaalo ku saabsan waan kula wadaagi doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nuunay, sida la ii sheegay, oo weliba TikToker ayay ahayd. TikToka dadka isticmaalo ayay ka mid ahayd, inkastoo markaan TikTokeeda hadda aan raadiyey aanan ku arag. Waxaa weeye qof yacni saameyn bulshada dhexdeeda ku leh inay ahayd. Calaa kulli xaal, reer Gaaris gabadhaas inay yaqaanaan ayaa aad lagu sheegay, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen dhacdadan Gaaris kamay dhicin, waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera in la ii sheegay. Bal muuqaalkan ayaan waxaa weeye in badan, yani waxaa weye haddeertan aan ka dhex arkay in dhacdada hadda la isoo gaarsiiyey, gabadha ku dhacday, qaabkay ugu dhacday iyo weliba meeshay ka dhacday. Bal muuqaalkan hal mar waxyar ee la daawo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas meeshaas naga muuqato, Ilaahay ha u naxariisto horta, ma fahanteen? Way dhimatay, way geeriyootay, waxaana dilay gacan ka xag daranaa dishay, ma fahanteen? Asxaabeen, markaan idhahay gabdho is ilaaliya, markaa ka hadlay rag badan way uga caynayeen gabdhaha in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Had gabadha masaakiinta maxay halaysa? Waxay iska ahayd gabar masaakiin oo ciddooda oo u xamaashato oo, maxaa la hooyadeeda garab qabato iyo familkeeda, ma fahantay, ee gacan ku haysay. Maxaa loo dilaya gabadha miskiinta? Horta qof walba muslim eh ha soo duceeyey inuu Ilaahay qabrigeeda waasiciyo. Way naga hooseysaa, gacantaas oo dishayna Ilaaha qaban doono, gacan oo ka xaq daranaa dishay, ma fahantay? Asxaabay, ana markaan idhahay gabdho is ilaaliya, horta gabdho idinka is ilaaliya, nafsadihiin Ilaahna ilaalin karo, idinkan is ilaaliya, please and please. Meel walbo gabar walba Soomaali meel walbay joogto, naftaada muhiim bay ii tahay, is ilaali, please, please, is ilaali. Gabadhan Ilaah u naxariisto, wallaahi bilaahi aadaa ugu naxnaq taqsiyadeeda. Nuunaaya lahaa, asxaabteeda soo yaqaanin. Muuqaalkan like hala saaro, follow soo dhah si dad badan u gaaro, gabdhahan naftooda ay u ilaaliyaan. Please is ilaaliya gabdho, waan jeclay, is ilaaliya.
Nunay maanta way naga hooseysaa. Waxaa la sheegay gabar yani garab rarata ah inay ahayd, oo weliba magaalada Gaarisa dadka ka xamaashay inay ku jirtay, waalidiinteeda iyo nafsadeedaba inay u shaqaynaysa. Waxaa la sheegay nin adeerkeed ah in intuu waxaa weeye xoogay, kufsaday, kadibna nafta uu dhaafiyey. Dhacdooyinka maalmahan dambe issoo taraayo, kufsiga ku saabsan, dilka ku saabsan, waxaad u malaysaa kuwa aanan dhagaha u rooneyn oo aad yacni waxaa weeye dadka usii cabsigelinaya, weliba dumarka inay yacni waxaa weye sii badanayaan ee aadna usoo badanayaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista gabadha miskiinta ah, ayadoo ay taagneed dhacdadii gabadhii Saabiriin ee Gaalkacyo, islaantii arxandarrada intay u dishay, sidaa aragtay waxaa weeye looga banaanbaxay maalmaha dambe baraha bulshada aan ololeynta aan ka wadnay cadaaladda Saabiriin loo raadinayo, iyo weliba dhankaas iyo gobolka Mudug in yacni waxaa weye lalahaa war waxaa weye waxaa loo baahan yahay in cadaalad meesha ayada laga helaa. Hadda sheekada waxay taagan tahay yani waxaa weeye hablihii Soomaaliyeed in loo soo dhigtay, kuwii ay u shaqaynayaan, shaqaalayaasha u ahaayeen, kuwii adeerada u ahaa, kuwii waalidiinta waxaa weeye abtiyaasha mise si kale waxaa weye dhan kale ee yani waalid oga ahaa, inay dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ay ka cararayaan. Haddaba gabdhihii Soomaaliyeed waxay yani waxaa weeye muujiyeen, yani waxaa weeye tacsiyadan ayada markay soo gaarta kadib, in qof walbo, xitaa walaalkii asaga la dhasho, isku hooyo isku aabada ay ahayn, inaysan aaminin. Dadkii waxaa weeye hadday dhaxdeenna ayaa waxaana lagu imtixaamayaa, yani imtixaan yani kama dambays ah. Waxaana la tusayaa inna la leeyahay adinka waxaad galabsateen aan idinku imtixaamayaa. Annaga waxaan galabsanay, yani dembiyada aan galnay iyo muxuu ahaye cadaalad darrada dhexdeena ka jirto iyo alla ka cabsiyaraan markii yani waxaa weye dhexdeena ay ka dhacday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu imtixaamayaa imtixaanaadkiisa musiibooyinka ugu waaweynaa. Yani waxaa weye maanta bal ka waran gabar intuu adeerkeed inuu kufsado kadibna uu dilo. Dhacdadan horta waxaa la ii sheegay inay ka dhacday magaalada Gaaris, laakiin dadyow fara badan waxaan arkayay dhacdadan iyada ah yani waxaa way igu lahaayeen war Gaaris kamay dhicine, waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Xagadheer ay ka dhacday. Inkastoo ilaa ay haddeertaan inta badan dadyowga aan la yani waxaa weye la wadaagay muxuu ahay xogtan markaan weydiiyey kadib aan iri bal dhacdadan wax war ma ka haysaan, waxaa la ii sheegay dhacdadan inay Gaaris ka dhacday. Inta badan 70% maandho waxaa la ii sheegay dhacdadan inay Gaaris ka dhacday. Anyway, muhiimad ma yani waxaa weye ma samaynayso In dhacda meeshay ka dhacday haddeertan aan daba kacna. Waxaa muhiimad sameynaya waxay tahay horta gabdhaha Soomaaliyeed, wax walbo aad arkaysid oo maanta idinku dhacayo waa wax adinka yani waxaa weeye xaggiina yani Ilaahay subxaana watacaala uu idinku imtixaamayo. Waa wax yani waxaa weye adinka aad galabsateen, dembiye aad gasheen oo idinka idinku imtixaamayo. Hadda gabadhaas waxaa lai sheegay inay kamid ahayd gabdhaha yani iska xamaalato magaalada Gaariso. Yani waxaa weye gabdhaha waxaa weye iska xamaalato inay ku jirto, inkastoo la ii sheegin specific shaqadeeda, yani waxaa weye la ii sheegin da'deeda, la ii sheegin inay hooyo ahayd iyo inay reer lahayd iyo inay waxba dhalin oo waxaa weye gabar ay tahay. Ilaa haddeertan aan liisii kala qeexin, laakiin waxaa la ii sheegay dhacdadan inay gabadha ayada ah oo la wada yaqaano reer Gaaris, waxaa weeye waxaan arkaya xogtan inay aad iyo aad waxa u hadalhayeen inay yani waxaa weye gabadha ayada inay ahayd gabar Soomaaliyeed uu kufsi u geystay adeerkeed, kadibna uu isagii u dilay. Bal ka waran maanta dhacdooyinka issoo tarayo, yani waxaa weeye dhawaaqu xuma dhagahu ay maqlayaan heestii ahayd baa waxaa weeye maanta u wada daaran dadyowgii Soomaaliyeed. Waayo xaggee loo cararayaa? Dadkii iyagaa dugaag isku noqdeen, dadkii iyagaa waxay isku noqdeen kuwo isku baxbaxsanayo, kuwo iyagii yani waxaa weye doonayo inay iyaga nafta isdhaafiyaan. Waxaa arkaysaa musiibooyinka noocan oo kale markay dhacdo in yacni la ogaadaa xaggee ka yimaadeen musiibooyinkan, maxay tahay ku cibro qaadashada musiibooyinkan yani waxaa weyne laga doonayo. Horta culamada Soomaaliyeed ayaan leeyahay, horta isbuucan iyo isbuucan soo dhaafnayba wax dhacayo yani waxaa weye wax ummadda Soomaaliyeed sii cabsi gelinayo ayay macnaha u badan yihiin. Culamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrimahan inay aada iyo aad intay yani u kuurgalaan, bal ummadda ay wacyigelin ka siiyaan halka yani waxaa weeye musiibadan yani ummadda ay yani kasoo gashay, halka musiibadan ummaddan issoo tarayso. Waxaa weye mar walbaba yani musiibo musiibada kasii daranba ay soo baxayso, halkay ummadda uga imaanayso in yani waxaa weye loo sheegaa ummadda, in ummadda laga wacyigeliyaa waxyaabaha musiibooyinkan ay kaga hortegi karaan, waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala ay kaga magangeli karaan. Calaa kulli xaal, gabdhihii Soomaaliyeed waxay wada yani waxaa u wada taagan calan ah in la leeyahay "Justice for heblaayo, justice for heblaayo, justice for heblaayo." Haddaba marka yani waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ayaga laftirkooda marka waxyaabaha noocan oo kale ay dhacdo, waxaa loo baahanya inay isweydiiyaan waxaani horta xaggee nooga imaatay. Yani waxaa weeye wax walbaba annaga waxaan gacmeen ku kasbanna ma yihiin, wax annagana lagu imtixaamaya ma yihiin. Imtixaanaadka Ilahi subxana watacaala ummaddiisa uu mariyo waa imtixaanaad yani waxaa weye musiibooyin yaryar oo qofka hadduu ku dhaco yani waxaa weye xitaa asagoo nool xitaa hadee ku dhacdo uu kasoo kabsan karo. Laakiin gabar baa intuu adeerkeed kufsaday dilay, kadibna yani waxaa weeye adeerkeed isagaa uu baxsaday. Waxay noqonaysaa dhacdooyinka yani waxaa weeye tiiraanyada leh oo maanta yani waxaa weeye ummadda markay sii dhegaysato oo sii kuurgasho aad is leedahay waxaan yani waxaa weeye wax yani lasii fiirsan kara maaha. Adeeryaashii baa hadda gabdhihii ay ka cararayaan oo ay leeyihiin annaga anigu yani gabdhaha hadda kulli waxay comment waxay ku wada bixinaya ay leeyihiin ani adeerkay haddii kadib waxaa weeye waxaa xuduud baa noo kala dhexeysaa, aniga asaga waxaa weye meel cidlo ah, yani waxaa weeye hal meel yani waxaa weye ku wada joogi mayno. Aniga adeerkay guriga haddii aniga hooyada bas aan joogno mise ilmahan bas aan joogno nooma imaanaya guryaha, xitaa in adeerada loo diiday inay xitaa waxaa weye lagu martisooro. Waxaas oo dhan waxaa keenayo musiibooyinka dhacayo haddeertan. Yani waxaa weye waxaa taagneed dhacdadii Saabiriin oo laga hadlayay oo yani waxaa weye reer Gaalkacyo xitaa ka banaan baxeen, dunida meel walbo xitaa cadaalad looga raadina lalahaa. Waxaa la doonayaa cadaalad yani gabadha ayada in loo helaa, oo weliba xitaa qabiil arrinteeda isku bedeshay. Hadda tan Gaarisa haddana hadday dhacday de kolley waxaa weeye dadkiibaa waxaa leeyahay adinka dhexdiinna xitaa kala shaki laidin gelinayaa, idinka dhexdiinna waxaa laidin dhigayaa in laidin leeyahay adinka dhexdiina yani waxaa weye hadda wixii ka dambeeyo waxaad isku tihiin cadow, cadaawaad baa laidin dhex dhigaa in la leeyahay. Taasina waxaa weeye waxaa yani ay sababaysaa in mucjiso yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala laga magangalaa inay tahay. Ilahi subxana watacaala noo gargaaro. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.